Gudoomiyaha degmada Xamarweynena waxa uu si rasmiya ula wareegay xilkii degmadaasi, sida warkani ay magaalada Muqdisho ka soo dirtay waryahayaga Sayne Maxamed Aadan Xaadow.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne, waxaana goobta ku sugnaa xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, maamulka iyo shacabka degmada Xamarweyne. Ugu horeyn, gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne ee shalay la magacaabay Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in shaqooyin badan ay horyaalaan.
Sanaan kadib, sidaa og tihiin, aniga yani ma ihi qof idinku cusub oo kor la idinkaga keenay. Waxaan ahay qofkii shalay idinla shaqaynayay. Inta aan idinka maqnaayna waxaan ku maqnaay oo keliya isla maamulkii aan ku dhex jiray oo gobolka Banaadir, gaasimihii waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyiintaan ahay. Kadib dhabaqiina odayaasha maxaa dadaalkooda iyo degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dadaalada la sameeyey oo ahayd in degmadan ay soo gashay xoogaa muddo gaab ah oo uu ahaa kusime ka ahaa Macalin Iidow, guddoomiye Macalin Iidow, oo run ahaantii muddo ku dhow 7 bil degmadan hayay, oo aniga asagana aan si hoose ah iskala shaqaynaynay. Si gaaran ugu mahadcelina asagana.
Xildhibaan Khaalid Macow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo goobta xil wareejinta ku sugnaa ayaa sheegay in maamulka degmada Xamarweyne looga baahan yahay canshuurta ay shacabka ka qaadaan in degmada Xamarweyne ay ku soo laabato.
Degmada marka haddii degmadii ay tahay degmo ganacsi ah lagu yaqaano, qaar waxay u soo doontaan ganacsi u soo doontaan, qaar waxay u soo doontaan iskuulay u soo doontaan. Maxaa yeelay degmadan waxaa yaallo wax walbo ummadnimada maaragtay aasaas ku ah. Iskuulaa yaallo, ganacsiyaa yaallo, jaamacadaa yaallo, maxkamadihiyaa yaallo, wax walbo ummad maaragtay aasaaska nolosheeda ayaa yaallo. Degmadan waxay bixisaa canshuur aad u badan ayay bixisaa, ama dadka imaanay ha noqdaan ama dadka degan ha noqdaan. Maamulka gobolka Banaadir dhowr jeer aan kala hadalnay, waxa ay bixinayaan waxaa waaye inuu kusoo noqdo way. Waxa ay bixinayaan, tax ay bixinayaan, inuu kusoo noqdo way.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa u mahadcelisay kusimihii gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maanta xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne, waxayna sheegtay in gudoomiyaha cusub uu horay degmada u soo maamulay, shaqooyin badanna uu soo qabtay.
Waxaan kaloo u mahadcelinaa kusimihii degmada Xamarweyne, walaalkay Macalin Iidow, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga, oo 7 bilood xilka uu sii haayay, si wanaagna uu ku sii haayay, howlo badanna uu ka qabtay degmada Xamarweyne. Guddoomiye, adigana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay shaqada qaran sidaad u gudatay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha cusub, aha guddoomiye wax badan ka soo qabtay degmada Xamarweyne, haddana ku soo noqday. Xilka waa meerto, dowladda inay isbedesho waa sharci, cid walbaa la bedelaa, waa la soo celinaa howlkarnimadii iyo shaqadii iyo wanaaggii iyo dadkiisoo ka maarmi waayey dib ayaa loo soo celiyey. Aadaan ugu mahadcelinaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, waa halgamaa wax badan ka soo qabtay degmada Xamarweyne.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.